Oo keliya in la yidhaahdo gabadhaas Hawiyaa diiday ama Hawiyaan u soconin, afka sheegtay inay dadka wada baloogtay, inayna cid rabin. Dee waana xur, Hawiyana xur buu yahay inuu yidhaahdo walaal qolkaas ma imaanayo. Ma fahmaysaa? Still ani waxaan dhahay Soomaaliyay, Daarood iyo Dir iyo Hawiyow, gabadhaas qalad baa laga galay, barnaamijyaa laga galbur ha loo tagay. Waxay tiri lacag ma raba, soo maa? TikTok waxa loo wada qaylinaa waa lacag baa Ilaahay baa na dilayay. Waxa loo wada oynaa barnaamij barsantiga loo tiso, wax cimaamada loo soo dhegsana, waxa loo wada buuqaya waa lacag. Lacag cid diidaysana ma joogto, laakiin waxay ku fiican tahay bahal kasta waa loo dhabar adeegaa. Haddana saas ay tahay, ani still waxaan aaminsana, ani shakhsi baan ahaa, Boqoradda Cele dhahaa. Ani shakhsiyadeeda qofkii igu socda waan ka tegi karaa, qofkii awey Hawiye ku socdana cid kaloo Hawiye ani kama celin karo. Habeen hore ugu dambeysaan ku dhaw cod meelaha wareegaya markii la yidhi Hawiye iyo Daarood iyo Digil Mirifle hala kala sii xaq yaa gobsan yaa waxaysan iyadoo dhehaysa mataqaana soo dhisan aan ka gaabsada waxyaaba noocaasa. Gabdhihii Hawiye waxaasay arkayaan, blockna way ku sii jiraan. In adeer xaq bay u leeyihiin inay dhahaan anaga qolkaasaa ku tagnaa, block noogu jira ama qof saa noola hadlaya sidaa u tagnaa, dee ayagana xaq u leeyihiin. Saas ee tahay, aniga anoo rabo Soomaalida inaan tuso ilaa labadan bay Hawiye dhahayay iyo dadka Hawiye riixayay iyo dadka Hawiye ka dhigaya gabadhaas inay dagaal kula jiraan inaan sheego. Horta Hawiye qowmiyadu waa shakhsi xaq wuxuu u leeyahay waa odoogiis ka difaacday, cid u taliso ma jirto. TikTok Boqorada Cele marka anaa nolosheeda laygama baran anoo qof dhahayo qolkaas heblaaya isku dhacsanaya ama abaweyne cayse ha u tegin anoo dhahay hore laygama baran, haddana ma imaanayso, because waxaan aaminsanahay marka leedahay qof walba inuu xur yahay, saa anigaba xur ahay. Sida anigu u dhahayo gabadhii nafteedii raacisay oo Boqorada Ceeldheer dadnimadeeda fahansan oo Boqorada Ceeldheer qolkeeda ku kalsoon ayaa imaanayso. Ciddii la ceshan karana hala ceshto, cid aan taleefon u diray male ayaan haddana aaminsanahay. Sama fayuuskan waxba ila ahayn, soo percentigan la sheegaya waxba ila ahayn. Waxaasoo dhan waa just wax challenge iyo waxyaaba TikTok hadda lagu joogo. Ana horta badanaa waa maqanaa hadda bisha Ramadaan. Waxaan anigoo hadda gadaal ka imaaday oo aanan barnaamijka bilaawgiisa ogeyn oo aan soo dhegsaday oo weliba aan gabar walba woolkeed inaan u tago usoo fiiriyey, anoo ixtiraamaya oo diidaya gabar Islaam waxaan aniga ogolayn inaan ku sameey inay igu sameyso, inaan qol walba ina tagaan fiiriyo saacaddii u dhigantahay, taariikhda u dhigantahay gabadhii hadduu qof u dhigan yahay waan waaye. Habeenkii kowga ayaa waxaad ugu inkaartay gabadhaasey, waxaan ku dhahay Xamdi Galgacal yaa waxaan ku dhahay mataqaanaa, oo weliba ayaga afkooda ka qiranayaan in aniga la hadlay. Ma fahmaysaa? Ma aana ogeyn looga taadaana maan arag. Saasay taa markay baajiya anoo awoodo noo bedel markii la dhahay bedeli karo ba waxay siri boqoraddaay waxaan waxba maaha, wax ereyga lama fiicnay, kaba tag. Half and half anaa la hadlay, imaysa dhihin cimaan waxbaa ii dhegan. Ma fahmaysaa? Wayna dhegan tahay. Hadda waxaan ku leeyahay intii ii dhegan haddii kugu qanacsan inaa u qabatid walaay wado ha kuu imaadaan. Anaa xataa niyadda u furayo, waxaan leeyahay aadow ku dheela. Waa wax xunoo lagu doodi kara iyo wax la sheegsheegi kara iyo wax laga qayli kara iyo waxaan wax laga dhigaan waxba umaba aqanaba, waana wax foolxumo badan. Fahmaysa? Dad waaweyn oo waxaan ku dhahay mas-uula oo qolo leh oo Soomaali u dhexeyso oo barnaamijyo u keento oo fikir keento oo waxaan ku dhahay intaasoo barnaamijyaa keena weligay ma sheeg sheegan, intaasoo programa keena nolosheeda ma sheeg sheegan, intaasoo hadal weligay ma qaadqaad, because waxba uma arkaba. Ana intaan daaqadaha aan qolka ii furaya saacadaha yariiska inta igu qanacsan oo la joogta aanba ugu dambeysa waana kasii dhaqaajiya. Aan fahmaysaa? Just waxaan ogaa in waqtigaa lagu dhunsaday, gabdhaha hoosha ku qabsadeen, guryahana ku hagaagsadeen, isku soo duuduubo. Soomaaliya waad aragtaan, Hawiye qof haystana ma jiro, Hawiye gabadhaas ku dhegana ma jiro, Hawiye dir ku dhegana ma jiro, Hawiye waxaan ku dhaha mataqaana daba cararayana ma jiro. Gabadhaas ayadaa go'aankeeda gaartay, ayadaana ka reebtay, ayadaana dhehees uma baahni. Waxaan leenahay annagana duudkaa kaa dharbaaxnay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar TikTok baa aa tahay. Waxaan ku dhaha mataqaanaaye dee walaal annaga cadowna kuguma cuqdadna kuguma qabna. Hawiin waa qowmiyad calool fiyoowidooda iyo waxaan ku dhaha gobonimadooda iyo Soomaalinimadoodana magaaladooda lagula noolyaad arkaysaa malaayiin ku noosha. Aan fahmaysaa? Gurnimada laguma aqoon Hawiyo, idinkuna gabadha ka hara. Xataa inta caynas arta walaal kasoo qaada waxaabay jirin. Ma fahmaysaa? Iskaba daaya gabadhu, Ilaah baa idinku dhaariyey. Gabdhihiina commentiga qoraayo, walaalayaalow, yaama maalinba commentigiina loo akrin gabadha. Ma fahmaysaan? Ilma adeer haddaan is ixtiraamayna waaye, hala daayo walaal. Kaftanka waa soo dhammaaday, Dir iyo Hawiyow ahaa, ani ayadaa kala matalaynay, calafkeena waan kala qaadanay, halkaas horaha loo socdo walaal. Waxaan ahayn yaa nigala dhigin. Ma fahmaysin ilma adeeryaalow? Anigana waxaan bayaaninaya Hawiye gabadhaas hayse inaysan jirin, magac Hawiyena ha layska dhigaan leeyahay. Hawiye haddii la rabo dad baa matalo, cid cid u socoto ma jirto. Challenge baa halkan lagu joogaa, qof walba qofkiisa lagu ixtiraamay, cid la wada karana hala wataan leeyahay. Aniga intaasaan kusoo gabagabay walaal, horena noo wada. Waxaan wax laga hadhadli kara maa waaba gudnimaya aqas aqas.
Naasantahay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawaad.
Way salaamaya adiga iyo hablaha kale kula saaran iyo hablaha dadka hoos joogaba.
Waan kaa qaadnay.
Laba kelmadood baa ka odhanaya jirhkayga inan isirda tagaan rabee.
Dheh dheh qalbi.
Horta inanta boqoradda Hargeysaan la hadlayaa. Boqoradda Hargeysaay, please and please, inaadir magacayga ii dhig. Waa codsi. Ma rabo inuu maxaanku idhahdaa iskaga keen yimaadaan hadallo khaldan.
In adeer, ilaa maanta waad walqinaysaa. Inaa ciyaar anigu ma qabsan, ciyaarna ma ciyaarin, ikhtiyaarna waan leeyahay. Halkan doonaan mari karaa, hintan soo dhejistaan ka bixi karaa, hintan soo cararaan haddana soo dhegsanayaa, haddana waan ka baxayaa, ka aragsan baan ku dhegsanaya, waan ka baxayaa, kaagaa ku dhegsaday waan ka baxay, ka binti baan ku dhegsaday waan ka baxay, qolaalka kale inta kusoo dhegsadaan haddaan doono ku ciyaaraya. In adeer, magacayga ii dhig please. Ilaa maanta waad isidataa, magacayga ii dhig haddaanad rabin inay wax khaldan ina dhex maraan. In adeer, waxbaa lay quuri waaye, barintii baa lay diiday, barisantii lay diiday, barisantii baa lay diiday. Naga xishooda in adeer, waa laguu diiday soomaa? Waad aragtaa, deena dhig oo magaca ii dhig walaal. Maxaa khaldan? Maxay tahay magacan ilaa saa kolba qolaad la koraysid walaalo?
Dheer kaamirada iska ilaali.
Boqorada Ceeldheer, waxaa kugu madow, iska jir.
Karootada ku dhegan waa.
Magacayga walaala ii dhig, boqoradda Hargeysaay. Inaan kugu soo xadgudbo ma rabo. Inaadeer, magacaygan dee aad walqinaysid ii dhig. Maxaa siiya dee markaa? Magacan ii dhig walaal. Berisanti baanaan aqoon, 30 sinti baanaan aqoon, wuxuu qolku goostaanaan aqoon, wuxuu qolku la hadhaanaan aqoon, qol baanan soo furan, arsaaqadaha waxay madu raadiyaan baanaan aqoon. Inaadeer, magacayga ii dhig please. Ka hadal ummadaha kale ka hadlaysid.
Geesiyada game kalaa soo dhejisataa.
Hawlahaaga kale ka hadal, danahaaga inaadeer raaco. Se inaadeer, magacayga ii dhig. Waa bilaa berisentian. Haddee berisentigana bihii wasaye, hooyadii wasaye, muxuu ahaa ummadda isku wada diray, muxuu ye hoogayo bay berisentiga hooyada nacallaa ku yaal. Naa walaal, magaca ii dhig please.
Geesiyad, su-aal ma ku weydiiyaa?
Anigan kadab go-ay dee hee.
Maxaa abaay dhacay? Ma wixii horaa mise mid kale mar kalaa soo dejiya?
Naa waa wixii hore walaale, 10-ka ciyaaroodba ka qabsoomeen unbaa layleeyahy berisinti bay ii diiday. Gabadhaayo gabadhaas berisinti ii diiday, gabadhaayo gabadhaas berisinti ii diiday. Waa markii labaad caawa ilaa maanta. Adeer, magaca ii dhig. Berisinti ma qanaan, haddaan rahanaa qol furan lahaaye. Afkuna waad ogtay walaal iyo xaas yahay, habeen maalin soo fadhiyi lahaa. Berisinti aqaano, habeenka ma aqaano, 7 sintina ma aqaano. In adeer, ii dhig dee. Hoogayo ba'ay bisinkee salgee suuradaha Qur-aanka. Na waa idin sii salaamaya, sida arigaa loo jabay. Waa idin sii salaamaya. Ciyaal yar baa korsadaa. Waxaan ahay hooyo, hooyo yar oo ilmo yarna korsata, danaheeda ku foofta, qol iyo bersentigiisa toona aqoonin, ku xisaabtamin, hawshaa shaqadeeda aanay ahayn. Walaalo dee magaca ii dhig aad sida khaldan u sidatid. Haddii kale hawsha inoo bilaamato, anigu tuumbaraaca waan aqaan, waan aqaana dadka sida hadalka lagu qalqalo waan aqaan. Waxana waa shaqadayda, amba inoo bilow walaal, ii dhig. Jabayoo jabay
Wada dadkii dhahaayo magaca aawe, magaca sawirka waaba ka weyn bamaada, magacana waa ku
Ababaay, boqorada oo yee halkan.
Magaceeda waa soo socdaa. Waxaan ku dhaha boorsamiintale, waa ma fahmaysaa? Queen of queen ya acuudu acuudu, gabar boqortooya dhal boqortooy wallahi lama Talyaani qaali ma arka. Waxaa iisoo qortay, iisoo kusoo celi balaan arkaya.
Runta qosolka iga dhamaa inta muudka ku jiray dee.
Haye.
Boqorada Hargeysa waxay tiri bini'aadam waan ka maarmay, tiri waxaan soo gata rabad shaashada ay garaacay.
Eeda xalaha dhacday mataqaanaa boqoradaay? Saaradii oo qol soo furatay ku tiri siiba qabiilkeeda kuma fadhiday, siilkeeda ku fadhiday.
Yaa.
Waa bilaa berisentian. Haddee berisentigana bihii wasaye, hooyadii wasaye, muxuu ahaa ummadda isku wada diray, muxuu ye hoogayo bay berisentiga hooyada nacallaa ku yaal. Naa walaal, magaca ii dhig please.
Geesiyad, su-aal ma ku weydiiyaa?
Anigan kadab go-ay dee hee.
Maxaa abaay dhacay? Ma wixii horaa mise mid kale mar kalaa soo dejiya?
Naa waa wixii hore walaale, 10-ka ciyaaroodba ka qabsoomeen unbaa layleeyahy berisinti bay ii diiday. Gabadhaayo gabadhaas berisinti ii diiday, gabadhaayo gabadhaas berisinti ii diiday. Waa markii labaad caawa ilaa maanta. Adeer, magaca ii dhig. Berisinti ma qanaan, haddaan rahanaa qol furan lahaaye. Afkuna waad ogtay walaal iyo xaas yahay, habeen maalin soo fadhiyi lahaa. Berisinti aqaano, habeenka ma aqaano, 7 sintina ma aqaano. In adeer, ii dhig dee. Hoogayo ba'ay bisinkee salgee suuradaha Qur-aanka. Na waa idin sii salaamaya, sida arigaa loo jabay. Waa idin sii salaamaya. Ciyaal yar baa korsadaa. Waxaan ahay hooyo, hooyo yar oo ilmo yarna korsata, danaheeda ku foofta, qol iyo bersentigiisa toona aqoonin, ku xisaabtamin, hawshaa shaqadeeda aanay ahayn. Walaalo dee magaca ii dhig aad sida khaldan u sidatid. Haddii kale hawsha inoo bilaamato, anigu tuumbaraaca waan aqaan.
Waan aqaana dadka sida hadalka lagu qalqalo, waan aqaan. Waxana waa shaqadayda. Amba inoo bilow walaaliyo dhig jabayo jabay noo
Doon.
Noo
Yareed. Haa.
Bal inoo
Cunugan meeshaa ma joogtay, acuudu.
Waa nooga ilma dhalay cunugee.
Ku dhiigla noqoto dadka xidaya inaa.
Boqorada Hargeysa ku jawaabtay.
Hadda way degeen, ma saarna.
Saad u hadashay Waa si fiican bay tiri inaadee.